KNN.
Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waa 27-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 300aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 65 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2006-dii maxaakiimtii Islaamka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay banaanbax ay ku tilmaameen inuu ahaa jihaadoon. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay shirka Ururka Iskaashiga Islaamka. Maanta oo kalena sanadkii 2020-kii waxaa lagu dhawaaqay liiska baarlamaanka cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1795-tii dalalka Mareykanka iyo Spain ayaa gaaray heshiis lagu soo afjaraya colaad muddo u dhexeysay labada dowladood. Maanta oo kale sanadkii 1806-dii ciidamadii xilligaasi ee Faransiiska ayaa qabsaday magaalada caasimada Jarmalka ee Baarliin. Maanta oo kale sanadkii 1962-dii ururkii Sofiyeetka iyo dowladii xilligaasi ee Mareykanka ayaa ku heshiiyey in saldhigyadii ay ku lahaayeen dalalka Turkiga iyo Kuuba ay ka baxsadaan gantaaladooda difaaca. Maanta oo kale sanadkii 1971-kii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Koonka ayaa laga bedelay magacii hore ee loo yaqaanay ee ahaa Saa'ir. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1978-dii madaxweynihii hore ee dalka Masar Anwar Saadaat ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2019-kii dowladda Mareykanka ayaa dalka Siiriya ku dishay hogaamiyihii ururka Daacish Abubakar al Baqdaadi. Guud ahaana waa eegeyntaa xubinta maanta oo kale.